Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo Spurs. Habeen weyn baa soo maray ninka Jose Mourinho. Pep Guardiola ayuuna garaacay oo Mourinho ayaa garaacay Pep Guardiola. Guardiolana wuxuu ka hor kufay Spurs iyo Mourinhoheeda. Sidaasi daraaddeed habeen weyn baa soo maray Spurs. Spurs sanadkan meel bay doonaysaa. Spurs sanadkan haddiiba kooxihii weynaa sidaas iyadu ay u garaacayso, weliba shabaqooda ay ka ilaashanayaan, difaac shuba, xidiga qadaxo cajiiba, weerar dhammaystiran, macalin Mourinho afkaar ahaan, tactikiyan iyo weliba wax kastoo garoonka gudihiisa waa looga adkaada Pep Guardiola. Isla markaana gacantiisu maanta waxay ahayd keliya in dhalada biyaha uu soo qaato, isla markaana intaa ka badan waxaan ahayn muusan haynin ninka Pep Guardiola. Malaha haddii fuustooyin loo keena xataa ma kafin lahayn ninka Pep Guardiola sida uu dhexda uga gubanayay garoonka gudihiisuna xidigihiisa waa lagu gubay. Wax badan baan ka hadli doonaa afkaar ahaan iyo tactikiyan, sida markaa tactic ahaan loogu garaacay Pep Guardiola iyo siday ugu guuleysatay Spurs inay xakamayso markaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Man City. Si degan inaad nala socotaan ayaan rajeynaa. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeena daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa meel walba oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Spurs. Shaxday kusoo gashay 4-2-3-1 waraqa ahaa marka la eego, laakiin garoonka gudihiisa waxaa lagu dabaqayaa 4-4-2 marka la eego, sababtoo markaad egto xitaa mararka qaar waxay noqonaysay 4-5-1 oo Son keligii ayaad arkaysaa weerarka isagoo jooga, xitaa Harry Kane bartamaha garoonka isagu markaas isagu inuu dhex ku sugnaayo. Waan sharaxi doonaa. Hugo Lloris, Eric Dier, Toby Alderweireld lagu daray, Serge Aurier booska Doherty ayuu ciyaarayay lagu daray, Reguilon gadaal ayay joogeen. Dabcan maanta waxaanu aragnay Aurier dambeedka midig, isagu weerarka waa yarayd waqtiyadii uu soo baxay ama ma soo bixin oo kale ahayd. Mar ama laba ayaad arkaysaa 90-kii daqiiqo in uu isagu soo dhaqaaqay, weerarkana tagay, isla markaana weerar ka caawinayay. Sidaas daraaddeed maanta waxay ahayd marka shaqadiisu difaaciyan inuu adkaysto. Moussa Sissoko iyo weliba Højbjerg ayaa la siiyey xidigaha qadka dhexe. Xidiga Ndombele creative-ka ama playmakerka weeryahanka gadaashiisa ayaa la geeyey. Harry Kane isagu wuxuu ahaa mid markaasi weeryahan gadaashiisa ahaa jooga, laakiin fake ahaa marka la eego, sababtoo ninka weerarka ciyaarayay waxa uu ahaa ninka Son oo mar walba aad arkaysid Kane soo dhaqaaqidiisa qadka dhexe usoo noqonayo, waxaa buuxinayay booskaasi xidiga markaa xidiga Son. Laakiin waraqaha markaad dhigtid dhinaca midigta ayuu isagu ku ciyaarayay. Serge Aurier marka waxaa difaaciyan loo isagu loo siiyey dhinaca isaga ayaa ka ciyaarayay, dhinaca bidixdana Bergwijn ayaa joogay. Marka labada dhinac waxay keentay marka inay shaqeeyaan oo markaasi aan loo baahan dambeedka midig inuu soo caawiyo xidiga garabka, isla markaana inta badan wuxuu ahaa mid difaaciyan laazimayay. Imaa marka naadiga kubadda cagta ee City, macalinkeeda Pep Guardiola waxa uu siiyey Ederson ayaa goosha ah, Kyle Walker dambeedka midig, Dias, Laporte iyo weliba Cancelo ayaa waxay ahayn kuwa gadaal joogay. Rodri, Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne waxay ahayn kuwa qadka dhexe iyagu joogay. Riyad Mahrez dhinaca midigta, Jesus iyo weliba Ferran Torres. Marka laga hadlayo shaxdan, waxay keentay Bernardo Silva keenitaankiisa in markaasi koox ku difaacanaysa 10-ka xidigba kubadda gadaashooda ama ugu yaraan sagaal xidig kubadda gadaashooda waxay ahayd mid mushkilad ku abuurtay, sababtoo ah xidig markaa Foden oo kale ugu yaraan way u baahnayd shaxda inuu ku bilaabo, ama xitaa Gundogan si qadka dhexe iyadoo markaasi loo adkeeyo oo Kevin De Bruyne xor looga dhigo weerarkan in badan. Sidaas daraaddeed Bernardo iyo weliba markaasi Kevin De Bruyne soo bixidiisu waxay keentay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Man City inuu noqdo faaruq isla markaana qaawan. Haddaba Man City bilowgii hore waxay haystay iyadu kubadda, isla markaana kubadda waaba la siiyadu, maxaa yeelay kubadeysada City laguma gaareen. Waxaanu aragnay qeybtii hore kubaddu in badan inay haystay, isla markaana dabcan ma qiyaasi karaysa inta jeer ee koob ay baasatantay marka la eego ama ay baastay kubadda haysta marka laga hadlayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee City oo kale waxaa lagu leeyahay 336, cagsigeeda 158 jeer iyagu baastameen naadiga kubadda cagta Spurs. Xitaa markaad eegtay fiiri, naadiga kubadda cagta Spurs hal shoot oo target ayay ku tuurin baa lagu leeyahay qaybtii hore oo dhan, waana goolkii markaas xidiga Son isagu dhalinay. Cagsigeeda naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Man City oo 11 shoot tuurtay qaybta kale keliya, marka qaybta hore keliyaan ka hadlaya, 69 jeer, waa 69 boqolkiibana iyaga ayaa haystay kubadda. Lix koorna ayay qaybtii hore keliya sameeyeen.
Taa waxay kutusinaysaa marka kubaddu inay haysteen, isla markaan iyagoo ay cadaadinayeen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Tottenham maxay ku halis badnayd? Kubadda markay helaan waxay ahaayeen taabashada ugu dhow ama laba ilaa iyo saddex taabashada ugu yar in goosha kooxda kubadda cagta City lagu gaarayay, sababtoo ah laba xidig oo orod badan baa garbaha u saarnaa, xidiga markaa Bergwijn iyo weliba xidiga kale cajiibka ee Son. Waxay keentay marka in mar walba dhaqaaqidoodu in dhibaato ay ku keenaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man City difaaciyadeeda, haddii ay noqon lahaa Kyle Walker iyo weliba xidig kale Dias lagu daray xidiga kale ee Laporte. Fiiri goolka koowaad markaad arkaysid, qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee City ayaa waxaa ku haysta kubad markaasi Ndombele loo soo baasay. Ndombele shan xidig oo qad dhexe ayaa ku gadaa marka la eego, laakiin haddana City ma ahayn kuwo sidii loogu talagalay cadaadis u saaraya, isla markaana waxay ahayd mid isagu u suura gashay in dhaqaaqida Son uu ka arko meel dheer. Waxaan ognahay isagu cajiib inuu yahay, xirfadaasna uu leeyahay, xidigaha taabashadoodu aad iyo aad cajiib u tahay uu ka mid yahay Ndombele. Hal baas ayaa laga dulqaaday, isla markaana waxay ahayd mid markaa lagu jibiyo kubaddaasi difaacyada gadaashoodu. Qaladkan iyaga ayaa ahaa. Dabcan Ruben Dias isagoo soo baxo, laakiin kubaddaas waxay ahayd mid uu kasii daray xidiga Ederson, isla markaana soo bixidiisu xidiga markaas Son ee u fududaatay, isla markaana uu dhamaystiray. Dabcan City qaybtii hore u baaskan u dhiib, kaas ka qaad, u wareeji Bernardo, De Bruyne, Varane keliya waxaan ahayn maysanin. Dabcan in kulankan oo kale, dabcan xidiga Sterling oo kale isagu kayd la geliyo waxay ahayd qaladaadkii ugu weynaa. Ferran Torres dhinaciisa midigta la geeyo, Riyad kaydka la dhigo, maxaa yeelay Riyad nafsiyan aad buu u liitay, waa dareemaysa xitaa Varane oo laakiin nocma ka rona xoogaa Riyad, laakiin wax badan uu sameeyey maysan jirin. Bernardo lafsadiisu waa uu liitay marka laga hadlayo City. Jesus mooyaane xidig kale oo maanta wax badan sameeya maysan jirin, laakiin markaasi laba dhinac ayaa isku dishayo, xidiga Riyad oo maalintiisa aan ahayn iyo Varane oo dhinaca bidixda markaasi kaga fiican midigta marka laga hadlayo, isla markaana meelo kale duu ka ciyaarayo isagu. Haddaba naadiga kubadda cagta City cadaadiskeedu mar walba waxay ahayd Tottenham mid iyadu mashaakil ay kala kulmaysa, gaar ahaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Spurs. Cajiib marka la eego, fiiri laba xidig oo ilaa saddex xidig oo cajiiba, Sissoko, Højbjerg iyo weliba markaas xidiga kale cajiibka Ndombele. Qadka dhexe waxay ka dhigeen mid kale nooca. Fiiri bedelada uu sameynaya, xitaa waa ku tegi doonaaye, waan sharaxi doonaa, cajiib bay ahaayeen. Marka qadka dhexe waxay keeneen amni ahaan in difaaciyan marka wax badan ay siiyaan. Fiiri xidiga markaasi Dier iyo weliba markaasi Toby Alderweireld. Ogsono Dier xidig burburiye ayuu ahaa, mindi burburiye ilaa difaac ayaa laga keenay ee asalkiisu ma ahayn xidig difaaca ka ciyaari jiray. Intaa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Spurs mid iyadu weerarkeeda markaa fursad u sii hesha, isla markaana kubadaha counter attack ku disha. Qaybtii dambe waxaanu aragnay Tottenham oo iyadu markaasi nocma cadaadiska si lamida qaybtii hore ugu imanaya, laakiin mar walba oo mushkilad ay la kulmayeen waxay ahaayeen kuwo isku dhowaanaya, isla markaana masaaxo aan siinaynin. Waxay ahaayeen 10-ka xidig kubadda gadaashooda, isla markaana ku dhibaateeyay kooxda kubadda cagta ee City. Bilaa xuluul ayay noqotay, maxaa yeelay xidiga keliya awood u lahaa xal inuu helo waxay ahayd kubaddu markii lugtiisa ay gasho xidiga cajiibka ee Jesus. Maantana maalintiisi maahan, inkastoo uu dadaalay, laakiin kubadda markaasi handball ama maana ahayd ayaa jirtay. Markaa dabcan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City kuma aysan tawfiiqin xidigaha ay soo xulatay, xitaa bedeladiisa. Gool ayaa lagugu leeyahay, qaybta hore ayaa lagaa dhaliyay, waad ujeedaa xidigahaadoo idil ma aadan bedelin. Dabcan Guardiola waxay ahayd mid mushkilad ula kulmay, haddana aanu arkaynay qaybtii dambe xitaa in uusan bedeladiisa markaa dejin. Laakiin Pep Guardiola, ninka Mourinho, fiiri waxaa la bedelay Ndombele, isaga ayaa yimid, 35 second ayayna ku qaadatay inuu dhaliyo goolka labaad. Dabcan ma sahlana oo wax sahla ma. Fiiri aragtida dheer ee markaasi bedelidda, absolute cajiib ay ahayd. Go-aan qaadashadaasina waxay ahayd mid kale oo cajiiba, isla markaana isaga loo xisaabinayo. Dabcan Lo Celso cajiib ah, haddii uu ku bedeli lahaa Sissoko, muxuu ugu bedeli waayey Lo Celso? Maxaa yeelay qadka dhexe ayaa daciifaya, qadka dhexe ayaa noqonaya mid markaasi kubadda joojin kara marka la eego difaaciyan iyo weliba weerar ahaan. Ndombele ahaan playmaker ayuu isaga ku ciyaaray, laakiin wuxuu ku fiican yahay weerarka, inkastoo difaaciyan uu soo caawinayay, laakiin shaqadiisa in badan waxay ahayd mid weerarka xor u ah. Marka Sissoko lama bedelin, waa sababta markaasi difaaciyan in kooxda uu xoojiyo Mourinho uu ku xisaabtamaya. Marka dabcan naadiga kubadda cagta City si kasta ayaa looga adkaaday afkaar ahaan iyo weliba wax kastoo ku saabsan garoon gudihiisa. Dabcan 10 jeer ayuu ka markaasi guuldaro kasoo gaartay waa lagu leeyahay Pep Guardiola. Markaasi Jose Mourinho ayaa guuldarada soo gaaraysa, Pep ayuu ka hor guuldaroonaya, laakiin maanta waa uu garaacay oo meel buu saaray. Son waxaa lagu leeyahay ka waran kulankan ka hor, dabcan shan kulan shan gool buu ka dhaliyay dhammaan tartamadoodii, laakiin kii lixaad ayay noqonaysaa isla markaana dabcan.
Jamie Vardy ayaa sagaal ka dhaliyay, Sonna lix gool buu ka dhaliyay baa leeyahay Pep Guardiola inta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Man City. Marka la eego marka xidiga markaas Ndombele saddex gool oo kala duwan ayuu ku caawiyey oo kulamo kala duwana marka la eego naadiga City, waana xidiga keliya ee taariikhda Premier League markaas sidaasi ku sameeyey hal koox saddex caawin. Weliba xidiga David Santo oo Chelsea hore ugu sameeyey ayaana saddex la wadaagaya. Giovanni Lo Celso 35 second bay ku qaadatay markii bedel uu isagu kusoo galay, isaguna goolka ugu degdegsiimaha badan Premier League isagu ka dhaliyay tan iyo Bernardo Silva oo Brighton ka dhaliyay August 2019-kii, 17 second buu ku dhaliyay. Ninkana ayaa kala wareegaya marka baa leeyahay, oo marka ninka tan iyo waqtiga ma jiro laacib kale baa leeyahay oo aan ahayn Bernardo. Marka waa kaa 35 buu isagu ku sameeyey, kaana 17 second ayuu isagu u baahday baa layidhi. Marka naadiga kubadda cagta Man City waxay ahayd mid marka cajiib. Harry Kane fiiri, sagaal baas baa lagu leeyahay, isla markaana dabcan marka la eego sagaal kulan oo Premier League wiilkan waa cajiib. Ciyaareedkan aad bay isugu totoosantahay. Marka haddii sanadkan iyagu aysan ku guuleysan Tottenham, malaha sanad badan inay kuma guuleysan doonto. Marka Tottenham si kasta ay uga ficneed kooxda kubadda cagta Man City afkaar ahaan, rooxa marka la eego wax walba oo ku saabsan garoonka gudihiisa, haddii ay noqon lahayn xidigaha siday markaasi u hirgelinayeen afkaarta macalinka. Waxaanu aragnay koox daalan, koox markaas iyagu dareemaysa in markaaba guuldarro ay kusoo gashay. Yaan diidi mayna kubaddu inay haysteen, laakiin kubaddoodu waxay ahayd ma dhalays oo ma ahayn mid miro dhalaysay. Kubaddu u wareeji, kaa ka qaad, u dhiib, u dhiib, boostoo kale ayay noqotay kubaddu. Macquul ma ahayn marka in boosto markaasi gool ay ku dhaliso. U dhiib, kaa ka qaad, ka qaad, xal ma jirin, waayo waa la wada xiray ciyaarta. Laba block oo bas ah oo markaasi aan sinaba markaasi looga gudbayn ayuu isagu sameeyey, waana ku hirgalay, sababtoo ah taabashada ugu yar. Fiiri, marka la isku daro 90-kii daqiiqo ee markaa ciyaarta City ay ciyaartay, imise fursadood ayay abuurtay, imise ayayna heshay? Fiiri, 33% ayay haysteen kubadda dhanba, kuwana 70 ku dhawaad bay haysteen kubadda. Afar shoot baa la tuuray baa lagu leeyahay, laba ka mid ah baa targetka ahaa, labada targetka ahayna gool ay ahaayeen, wax banaanka lagu tuuray ma jiraan, labana waa la baloogareeyay. 22 shoot bay tuurtay kooxda kubadda cagta City, oo 22 shoot baan ka hadlayaa. 22 kaa shoot la tuuray keliya shan baa targetka ahayd, lix waxay ahayd banaanka, 11-na waa la baloogareeyay. 10 koorna ayay heleen, hal koorna maysan helin 90-ka daqiiqo kooxda kubadda cagta Spurs. Hal koornaan ka hadlayaa, ma jirto hal koorna oo kooxda kubadda cagta Spurs heshay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu City 10 koorna bay heleen, midna maysan dhalino. Marka waa ka 19 foul bay galeen, haddana markaasi iyagu 13 baa lagu galay. Marka wax walba way dadaaleen adiga kubadda cagta Spurs, marka wax walbana natiijo wanaagsan ay ka keeneen. Sii shaargalay, saaxiibadiin la wadaaga. Aad wanaagsantihiin daawadayaal, hanaga ilmaamin inaad like nagu dhiirigelisaan, maxaa yeelay dadaalku macno ma yeelanayo haddii aadan adigu qancintaada aan helin. Salaam.